Waxaa galabta casar liiqi magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeyey ciyaartooyda maqalka la ee Jubbaland. Wareeggii u dambeeyey ee tartankan muddada soo socday ayna ku loolamayeen afar xaafadood oo ka mid ah magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ciyaar xiiso badan ku dhex martay garoonka Salaxa Waaberi naadiyada kala matalayay Guulwade iyo Calanley. Labada xul ayaa intii ay dheeshu socotay soo bandhigay ciyaar ku dhisnayd weerar iyo weerar celis, taas oo soo jiidatay taageerayaashii usoo daawasho tegay. Ugu dambeynna daqiiqadihii ciyaarta loogu talagalay ay kusoo idlaatay barbardhac 6-6 ah, iyadoo markii dambe goolkulaad ama rigoore ay 1-0 guusha ku raacday xaafadda Guulwade. Labada kabteen ee kooxahan, Cali Siciid Warsame iyo Cabdiraxmaan Maxamed, oo uu noo turjumayay oraahdooda Cabdiqaadir Cumar Xuseen, maadaama aysan hadli karin, ayaa dareenkooda uga waramay muuqbaahiyaha Horn Cable.
Awal marka ugu horeysa magacay waxaa yidhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Laali. Waa ku faraxsanahay kulanka maanta oo laga badiyey, aad baa u faraxsanahay. Waa la iska badiyaa ciyaarta. Gudoomiyaha wuxuu leeyahay ninkan waa best player, ciyaartooyga ugu fiican ayuu qaatay. Wuxuu ahaa tiimkiisa ninka ugu fiican oo uu maaragtay xagga gool dhalinta, asaga xataa top score ku qaatuu leeyahay. Wuxuu leeyahay insha Allah mar kale ayaa kulan dambe qaban doona insha Allah, kulanka dambe isoo dhiirigelin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Laali insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan la guddoonsiiyey koobkii soo socday, afarta tiim ahaa ayaan guddoonay. Waan faraxsanahay, anigii tiimkayga aad baan u faraxsanahay. Waxaan ahay kabtanka kooxda Guulwada. Waan faraxsanahay. Kooxda saaxiibadii kale, tiim kale waxaan leeyahay dhib male, waa la iska badiyaa. Kulanka dambe isoo dhiirigeliya insha Allah, soo adkeeya. Haddana insha Allah waxaan idin rajeynaya kheer dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka horumarinta dhagoolayaasha Jubbaland, Maxamed Cabdikariim Muuse, ayaa dhankiisa u mahadnaqay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland oo kaalin mug leh ka qaadatay qabsoomidda barnaamijkan. Sidoo kale hay-adda Disability Aid Foundation ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DAF oo fududeysay iyo xiriirka kubadda cagta dhagoolayaasha qaranka ee SODFA ayuu ku ammaanay dadaalkooda.
Aad baan u faraxsanahay kulanka aan qabanay oo ah kulan ciyaar. Waxaan qabanay afar tiim ayaan u qabanay. Waxaan u qabanay afar tiim oo maqal kala oo ka kooban afar xaafadood, Dalxiiska, Guulwada iyo Calanley iyo VF Madow. Maanta waxaan soo gaarnay heerkii ugu dambeeyey oo ah final. Waxaa isugu soo baxay Calanley iyo Guulwade. Kooxda Guulwada ayaa koobka qaaday. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka ciyaarta noo socday oo finaalka maanta. Khaas ahaan waxaa u mahad celinaya ayuu leeyahay wasaaradda isboortiga ee Jubbaland iyo waxaan u mahad celinayaa hay'adda DEF oo uu madax ka yahay Abikar Xuseen. Waxaan u mahad celinayaa mar kale saddexaad guddoomiyaha qaran dadka maqalka la, Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Buuri. Iyo Horn Cable TV. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.